Kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex xaloosan. Ruushka waxaa muuqanaysa inuu ku biiray dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Kulan aan la filanayn iyo booqasho keliis ah ayuu ku tegay ninka ammaanka u qaabilsan dalkaasi Ruushka, Sergey. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayuuna kulan uu la qaatay. Weerar lagu qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq, askar ayaa halkaasi lagu laayay. Waxaa kaloo, daawadayaal, aan ku dul istaagi doonaa agabka Iiraan ee Ruushka uu leeyahay ee walaaca ku abuuraya Israa'iil, iyana waan ku dul istaagi doonaa. Maraykanka walaac xoogan ayaa ku jira, waxaana haatan uu raadinaya xal diblomaasiyadeed. Dalalka dariska la ah Iiraan ayuu haatan maciin biday, waxauna ka codsanayaa inay qayb ka noqdaan dejinta xiisadda Iiraan. Wararka iyo kuwo kale aan daawadayaal ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqato janalkan, nagu dhiirigeli inaad nagu soo biirto, rukumato, lana wadaagto asxaabtaada. U diyaar garooba. Hagaag, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Bentagoonka Maraykanka saraakiishooda kulan ayay leeyihiin, iyagoo markaasi ka xaajoonaya dhacdadii xalayto lagu weeraray saldhig ay ku leeyihiin dalkaasi Ciraaq, deegaanka lagu magacaabo Cayn Al Asad Ampar. Saldhig military oo cirka ah oo deegaankaasi ayaa lagu weeraray dhowr gantaal, taa oo keentay in askar Maraykana ay ku dhaawacmaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dhimasho ay jirto. Pentagoonka Maraykanka eedma aan u jeedin oo ku aadan cidda ka dambeysa weerarkaas, waxaana saraakiisha ammaanka haatan ay diyaarinayaan jawaabta ay ka bixinayaan weerarkaasi. Khubarada dhanka militariga qaabilsanna waxay tilmaamayaan in tani ay tahay fariin ka imaanaysa dalkaasi Iiraan oo Washington loo dirayo oo ku aadan in weerar walba ay la kulmi doonaan haddii ay sii wadaan hadallada cagajuglaynta ah iyo haddii ay garab istaagaan Israa'iil. Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka mandiqada Bariga Dhexe ayuu keenay, iyadoo loo diyaar garoobayo jawaab ay ka bixiyaan weerar ka imaan kara Iiraan, kaa oo ka dhana dowladda Yahuudda. Ruushka oo aan qarsooneyn xiriirka uu la leeyahay Iiraan, horena loo tilmaamay in heshiisyo military oo waaweyn ay gaareen waa Ruushka iyo Iiraane, ayaa haatan oo xiisadda mandiqada Bariga Dhexe cirka isku shareerayso, gaar ahaan midda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, kadib dalkii lagu qaarijiyey hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya magaalada Tehran ee waddankaasi Iiraan. Waxaa haatan soo baxaya in Ruushka ay diyaar u yihiin in markaasi ay qayb ka noqdaan xiisadda, weliba ay isgarab taagaan Iiraan, kuwaas oo la filayo in dagaal ay la galaan Israa'iil. Xogayaha golaha ammaanka waddanka Ruushka Sergey Shoigu waxaa kulan uu la qaatay madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan Mascuud. Booqasho aan la shaacin ayay ahayd oo uu ku tegay magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan, waxaana uu tilmaamay mas-uulkaasi ka socda Ruushka in Iiraan ay tahay isbahaysi muhiim u ah istaraatiijiyadda Ruushka, waxaana uu sheegay inay sii wadayaan abuurista duni dhowr geesooda iyo xaqiijinta amniga Bariga Dhexe iyo guud ahaan midda caalamka. Waxaana sarkaalkani ka socda dalkaasi Ruushka dhanka kale uu cambaareeyey weerarada Israa'iiliyiintu oo ay ka geysanayaan jidda Gaza. Manaha markii ugu horeysay oo Ruushka si toosa ayay u dhaleeceynaysaa weerarada Yahuudda ee jidda Gaza. Shabakadda Gaylan Media ayaa daawanaysaan iyo wararkii ugu waaweynaa mandiqada Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, inkastoo marar badan uu ku celcelinayo in Maraykanka diyaar ay u yihiin jawaab ay siiyaan Iiraan haddii Israa'iil ay weeraraan, haddana waxaa la leeyahay walaac ayaa ku abuuran Maraykanka oo ku aadan tallaabada ay qaadayaan iyo midda ka imaanaysa dhankaasi Iiraan. Haatan waxaa la xaqiijiyey in Pentagonka Maraykanka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka xiriir ay la sameeyeen, ayna ku warigeliyeen waddamo dhaca mandiqada Bariga Dhexe in Iiraan ay ku warigeliyaan in ballaarinta xiisadda ay tahay mid aan dan ugu jirin. Waxaa muuqanaysaa in hadalkan uu yahay mid diblomaasiyadeed oo ay doonayaan Maraykanka in xiisadda lagu dejiyo. Urdun, boqorka xukumaha Cabdallah, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayuu madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu la xiriiray.
Waxaanay ka wada hadleen dhammaan sida loo dejin karo xiisadda mandiqada Bariga Dhexe iyo cawaaqibta ka imaanaysa. Waxaa muuqanaysa in Maraykanka labalabayn uu ku jiro ku aadan in bannaanka uu keeno cagajuglayntiisa ka dhanka Iiraan iyo in uu raadiyo xal diblomaasiyadeed. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in uu ka war helay, uu maqlay xogo muujinaya in Iiraan saacadaha soo socda ay weerari doonto dalkaasi Israa'iil oo gantaalkeeda ugu horeeya halkaa uu ku dhici doono. Laakiin waxa uu yidhi, haddii anigaan joogi lahaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Iiraan xitaa kuma aysan niyeysan ama niyaddeeda kuma aysan soo dhici lahayn in ay dhahaan weerar aynu ku qaadeynaa Israa'iil. Waa hagaaga. Dabcan Yahuudda xilli saacadihii lasoo dhaafay tashwiish ay ku fureen GPS-yada iyagoo ka baqaya weerar ka yimaada dalkaasi Iiraan. Haatan warbaahinada reer galbeedka iyo midda Israa'iil waxay qorayaan inay ka war heleen in Iiraan ay diyaarisay oo ay diyaar u tahay adeegsiga agab dagaal oo dhanka Ruushka uga yimid, kaa oo ah agab dagaal oo caalami ah oo electroniga. Waxaana xusid mudan sida warbaahinta reer galbeedku ay tilmaamayso in agabkaasi haatan walaaca ku abuuraya dalkaasi Israa'iil inuu yahay agabka lagu magacaabo Murmansk BN, kaas oo ah mid tashwiish ku furaya dhammaan ama caraqaladaynaya nidaamka isgaarsiinta. Waxaa la leeyahay waxa uu xanibi karaa dhammaan isgaarsiinta kasoo kooxaha kasoo horjeeda masaafo fog ilaa iyo 5000 oo mitir. Sidoo kale waxa uu u diidayaa dhinacyada kale ee kasoo horjeeda in fariimo ay helaan ama in fariimo ay diraan. Waxaa taasi sii dheer in agabkani uu leeyahay dalkaasi Ruushka Murmansk BN lagu magacaabo in sidoo kale uu awoodo inuu soo rido diyaaradaha F-16 oo ah nooca uu leeyahay dalkaasi Maraykanka. Haddaba daawade, ma kula tahay Iiraan in dhanka kale ay doonayso xal diblomaasiyadeed oo aysan diyaar u ahayn in weerar toosa ay qaadaan, xilli dhanka kale ay tilmaamayaan wararka ka imaanaya magaalada Tehraan in Iiraan ay doonayso jawaabta ay bixinayaan inay noqoto mid iyada toos ah kana imaanaysa magaalada Tehraan oo aysan adeegsan kooxaha xiriirka ay la leeyihiin Xisbullah iyo Xuuthiyiinta iyo weliba kuwa kale ee dalkaasi Ciraaq? Hagaag, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Pentagonka Maraykanka saraakiishooda kulan ayay leeyihiin iyagoo markaasi ka xaajoonaya dhacdadii xalayto lagu weeraray saldhig ay ku leeyihiin dalkaasi Ciraaq, deegaanka lagu magacaabo Cayn al Asad Ampar. Saldhig military oo cirka ah oo deegaankaasi ayaa lagu weeraray dhowr gantaal, taa oo keentay in askar Maraykana ay ku dhaawacmaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dhimasho ay jirto. Pentagonka Maraykanka eedma aanu jeedin oo ku aadan cidda ka dambeysa weerarkaas, waxaana saraakiisha ammaanka haatan ay diyaarinayaan jawaabta ay ka bixinayaan weerarkaasi. Khubarada dhanka militariga qaabilsanna waxay tilmaamayaan in tani ay tahay fariin ka imaanaysa dalkaasi Iiraan oo Washington loo dirayo oo ku aadan in weerar walba ay la kulmi doonaan haddii ay sii wadaan hadallada cagajuglaynta ah iyo haddii ay garab istaagaan Israa'iil. Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka mandiqada Bariga Dhexe ayuu keenay iyadoo loo diyaar garoobayo jawaab ay ka bixiyaan weerar ka imaan kara Iiraan, kaa oo ka dhana dowladda Yahuudda. Ruushka oo aan qarsooneyn xiriirka uu la leeyahay Iiraan, horena loo tilmaamay in heshiisyo military oo waaweyn ay gaareen waa Ruushka iyo Iiraane, ayaa haatan oo xiisadda mandiqada Bariga Dhexe cirka isku shareerayso, gaar ahaan midda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil, kadib dalkii lagu qaarijiyey hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya magaalada Tehraan ee waddankaasi Iiraan. Waxaa haatan soo baxaya in Ruushka ay diyaar u yihiin in markaasi ay qayb ka noqdaan xiisadda, weliba ay isgarab taagaan Iiraan, kuwaas oo la filayo in dagaal ay la galaan Israa'iil. Xogayaha golaha ammaanka waddanka Ruushka Sergey Shoigu waxaa kulan uu la qaatay madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan Mascuud. Booqasho aan la shaacin ayay ahayd oo uu ku tegay magaalada Tehraan ee waddanka Iiraan, waxaana uu tilmaamay mas-uulkaasi ka socda Ruushka in Iiraan ay tahay isbahaysi muhiim u ah istaraatiijiyadda Ruushka, waxaana uu sheegay inay sii wadayaan abuurista duni dhowr geesooda iyo xaqiijinta amniga Bariga Dhexe iyo guud ahaan midda caalamka. Waxaana sarkaalkani ka socda dalkaasi oo Ruushka dhanka kale uu cambaareeyey weerarada Israa'iiliyiintu oo ay ka geysanayaan jidda Gaza. Manaha markii ugu horeysay oo Ruushka si toosa ayay u dhaleeceynaysaa weerarada Yahuudda ee jidda Gaza. Shabakadda Gaylan Media ayaa daawanaysaan iyo wararkii ugu waaweynaa mandiqada Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, inkastoo marar badan uu ku celcelinayo in Maraykanka diyaar ay u yihiin jawaab ay siiyaan Iiraan haddii Israa'iil ay weeraraan, haddana waxaa la leeyahay walaac ayaa ku abuuran Maraykanka oo ku aadan tallaabada ay qaadayaan iyo midda ka imaanaysa dhankaasi Iiraan. Haatan waxaa la xaqiijiyey in Pentagonka Maraykanka iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka xiriir ay la sameeyeen, ayna ku warigeliyeen waddamo dhaca mandiqada Bariga Dhexe in Iiraan ay ku warigeliyaan in ballaarinta xiisadda ay tahay mid aan dan ugu jirin. Waxaa muuqanaysaa in hadalkan uu yahay mid diblomaasiyadeed oo ay doonayaan Maraykanka in xiisadda lagu dejiyo. Urdun, boqorka xukumaha Cabdallah, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayuu madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu la xiriiray, waxaanay ka wada hadleen dhammaan sida loo dejin karo xiisadda mandiqada Bariga Dhexe iyo cawaaqibta ka imaanaysa. Waxaa muuqanaysa in Maraykanka labalabayn uu ku jiro ku aadan in bannaanka uu keeno cagajuglayntiisa ka dhanka Iiraan iyo in uu raadiyo xal diblomaasiyadeed. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in uu ka war helay, uu maqlay xogo muujinaya in Iiraan saacadaha soo socda ay weerari doonto dalkaasi Israa'iil oo gantaalkeeda ugu horeeya halkaa uu ku dhici doona. Laakiin waxa uu yidhi, haddii anigaan joogi lahaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Iiraan xitaa kuma aysan niyeysan ama niyaddeeda kuma aysan soo dhici lahayn in ay dhahaan weerar aynu ku qaadaynaa Israa'iil. Waa hagaaga. Dabcan Yahuudda xilli saacadihii lasoo dhaafay tashwiish ay ku fureen GPS-yada iyagoo ka baqaya weerar ka yimaada dalkaasi Iiraan. Haatan warbaahinada reer galbeedka iyo midda Israa'iil waxay qorayaan inay ka war heleen in Iiraan ay diyaarisay oo ay diyaar u tahay adeegsiga agab dagaal oo dhanka Ruushka uga yimid, kaa oo ah agab dagaal oo caalami ah oo electroniga. Waxaana xusid mudan sida warbaahinta reer galbeedku ay tilmaamayso in agabkaasi haatan walaaca ku abuuraya dalkaasi Israa'iil inuu yahay agabka lagu magacaabo Murmans BN, kaas oo ah mid tashwiish ku furaya dhammaan ama caraqaladeynaya nidaamka isgaarsiinta. Waxaa la leeyahay waxa uu xanibi karaa dhammaan isgaarsiinta kasoo kooxaha kasoo horjeeda masaafo fog ilaa iyo 5000 oo mitir. Sidoo kale waxa uu u diidayaa dhinacyada kale ee kasoo horjeeda in fariimo ay helaan ama in fariimo ay diraan. Waxaa taasi sii dheer in agabkani uu leeyahay dalkaasi Ruushka Murmans BN lagu magacaabo in sidoo kale uu awoodo inuu soo rido diyaaradaha F-16 oo ah nooca uu leeyahay dalkaasi Maraykanka. Haddaba daawade, ma kula tahay Iiraan in dhanka kale ay doonayso xal diblomaasiyadeed oo aysan diyaar u ahayn in weerar toosa ay qaadaan, xilli dhanka kale ay tilmaamayaan wararka ka imaanaya magaalada Tehraan in Iiraan ay doonayso jawaabta ay bixinayaan inay noqoto mid iyada toos ah kana imaanaysa magaalada Tehraan oo aysan adeegsan kooxaha xiriirka ay la leeyihiin Xisbullah iyo Xuuthiyiinta iyo weliba kuwa kale ee dalkaasi Ciraaq?